Kulankan oo ahaa mid heer agaasinkiisu uu aada u sareeya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen kumanaan ka tirsan shacabka ku nool Muqdisho oo iskaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, iskuguna jiray odayaal dhaqan, waxgarad, dhalinyaro iyo haween, ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa dhammaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2020-2021. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay inaysan raalli ka ahayn halka xilligan dalku u socdo.
Waxaan ka digaynaa mar koowaad iyo mar labaadba, annagoo ka walwal qabna oo ka tiiraanyaysan in mushkiladu ay dhacdo oo ay magac ku yeelato. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa si nabadow xilka kula wareegay. Waa loo sacab tumay, waa la soo dhoweeyey, si sharafaha loola shaqeeyey xilliga uu ku fadhiyey kursiga. Wakhtigiisa waa dhammaystay. Madaxweynuhu doorasho ha qabto.
Ha ilaawin sidii lagu doortay, madaxweynew, ha ilaawin sidii lagu doortay. Dadkaani nabaday rabaan, weli rajay kaa qabaan. Anigaa guddiga doorashada dhisay, annagaa og sida aan doorashada ku gelayno, ma laga aqbali karo.
Madaxweyne Farmaajo, waxa weeye waktiga ayaa ku siiyey, waxaa kugu wareejiyey oo aad la tartantay laba madaxweyne oo waddankan marxalad adag ka soo bixiyey iyo rag kale. Macnihii markii lagu siiyey oo Ilaahay kugu guuleeyey, ayagoo si sharaf leh oo garbaha kaa taagan ayay kugu soo dhoweeyeen xilkaagii, welina ay kugula shaqeeyeen sidaa annaga ognahay. Annaguna waxaan kaa doonaynaa intaa inaad samayso.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo suugaanyahankii ku sugnaa madashan ayaa qaarkood waxa ay cabireen dareenkooda ku aadan halka ay xilligan wax u socdaan.
Baaq ayaa waxaan u dirayaa madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ama wakhtigiisuu gabagabaynaya. Walaalow, adoo 48 habeen dalkaa jooga aad madaxweyne ka noqoto, xaggee laga helaa? 30 iyo dhowr sanaa ku noolaan, ku dhashtay, wax xuquuqana kama helin. War xaggee laga helaa 48 hadoon intaad Yurub iyo Maraykan iskaga maqneed, intaa imaado aa haddana aayar madaxweyne ka noqoto? Sharaf ka weyn maa jirto? Kaad ku nooleed soddonaanka sano xataa wax kuu dhiibta waa ka weyne. Kiisaa laguugu sharfay ee saa wax laguugu dhiibtay inaad maanta u diyaargarowdo inaad baabi'iso oon dabadaa qof laga dooranin, wararta idinkaa yeeli maysa, ka joog.
Kiisgaashada durbu libinta gaadhaye, gacmo wada jirbay daa'imkood guul ku dhaliyaane. Maahmahda gunka haddaan kugu garwaqsiiyo, gacmo wada jirbay daa'imkood guul ku dhaliyaane.
Intaasi kadib waxaa si toosa u bilowday khudbadaha ay jeediyeen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ugu horeyntii, Mustaf Dhuxulow oo hadal ka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda looga baahan yahay inay qabato doorasho la isla ogol yahay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka oo maalmuhu dhiman yihiin, iyo taliyihiisa nabad sugidda, sharcigaa la isaga celinaa. Shuruucda dalkana waa ku soo tunteen, sharcigaa la isaga celinaa, sharcigaa la isaga celinaa. Hadday sharciga baalmaran ay ku wadaan, galabtaa ugu dambeysa guddiyadii ay magacaabeen waa ogtiin, shaqadiina wataa la yidhi. Waxay soo saareen jadwalkii. Si gaara horta waxaan rabaa inaan ugu sheego madaxda ka soo jeeda iyo shacabka dowlad goboleeda Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa la rabaa madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug inay runtuu sheegaan.
Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore ee warfaafinta ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in dalku marnaba uusan gelahaynin qalqal siyaasadeed iyo mid doorasho toona.
Lagu boobay walaalow, nabad ka shaqeey. Waxaa ka sahlan walaalow adiga hadda waxa boobin lama boobi jirin ee adigu ha boobin in la yidhaahdo. Maalin dhaweed waxaan dhageystay dad culama, hadda culamadiina ka mid aan ahay, waxay yidhaahdeen haddii wax la sameeyo waxaa la rabaa inaad sabartaan. Aayaadka sabarka, aayaadka cadligaa dhinac socdo. Dulmanaha dulmigu adkaysa lama yidhaahdee, dulmi wadaha jooji la yidhaahdaa.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed haddana ah musharax madaxweyne, oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Haddii la tartamo dalkan ma dumaayo, dalka waa dhismaa.
Nabaddan iyo wanaaggan waxaa lagu soo gaaray mahadi ka gaarto madaxweyneyaasha hadda inta fadhiyaan oggolaadeen in lala tartamo, si nabadan xilka ku kala wareegay ayuu lagu soo gaaray. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa sidii saaxiibadiisa ka horaysa yeeleen inuu yeelo.
Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu isaguna dhankiisa ka hadlay haddii ay dhacdo doorasho aan la isla ogoleynin sida ay noqonayso xaaladda dalka Soomaaliya.
Tiirkaas la yidhaahdo rajada shacabka, waxaa laga yaabaa in dhibaato la soo maro oo la dulqaato, laakiin hal meel ayaan la isugu dulqaadan, waa marka doorashada la soo gaaro. Haddii marka arrinkaas isaga ah aan laga fiirsan, waxay keenaysaa in rajadii shacabku ay baaba'do. Baaba'aadda rajada shacabkana waxay ka turjumaysaa dowlad naga halowda oo dhalisa qaranjab iyo qabjab.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne oo isaguna goobta ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya xilligan aan loogu dulqaadanahaynin tallaabooyinka uu qaadayo, islamarkaana loo baahan yahay in la sameeyo qorshe lagu qabanayo doorasho la isla ogol yahay.
Horta wax cabsiha qabinina, waa la burbura. Horta yaa laydhihin wax burburaayo male, asagaa si tartiiba isaga siibaynaa hadduu talada dadka diido. Wixii diina waa haysatiin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed uu ugu bishaareynayo banaanbax nabdeed oo ay hormuud ka noqon doonaan, sida uu tilmaamay.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay, sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaalayn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinayo cod waaye.
Ugu dambeyntii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya haddana ah guddoomiyaha madasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka, ayaa waxa uu soo afmeeray khudbadaha, waxa uuna tilmaamay in xilligan loo baahan yahay in dalka la samata bixiyo, islamarkaana wuxuu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka.
Madaxweynuhu fursad u sii dadka Soomaaliyeed cidday rabaan inay doortaan. Hadday ku doortaan qasaman wa cadaman oo ay kugu doortaan si xorriyada oo sharafa oo shafaafiyada, waa ku taageeraynaa. Laakiin kadaa doorashada sidaa ku wada. Madaxweynuhu asagoo og in talooyin socdaan oo shala ay afti naga soo qaateen ururada bulshada, maanta jadwal in la soo saaro macnaheedu maxaa waaye?
Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.